بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Intaynaan casharka bilaabin, xadiidkii inoogu dambeeyey casharkii hore, kolley waqti dheerna aan fadhinay bay ahayd oo maan sanadkiisa kama hadlin oo waaban yar sheegay taas. Ayaan in yar wax ku sugnaa isku yar baraarujinaynaa. Noqdo kale oo xagga laftiina waan yar raacin doonaa biidni illaahi tacaala. Marka halka hore xadiidka inoogu dambeeyey waxaa sanadkiisa ku sugan can Yaziid ibni Abi Khaalidin. Nuskhooyinka shamaa'ilkana saasaa dhacday. Nuskhooyinka shamaa'ilkana can Yaziid ibni Abi Khaalidin baa dhacday nuskhooyinka shamaa'ilka marka la eego. Oo kolley dee waxaan filayaa inta badanna kutubta haysataan waa sida kuba sugan, waayo nuskhooyinkii ama kitaabkii kala dunaabay sidaasi dhacday. Xataa nuskhada uu Maahir Faxl taxqiiqeeda leeyahay Shucayb marka la eego uu Bashaar Cawaadna taqdiimka leeyahina waa sida kuba sugnaydun. Markaa bal nuskhooyinka saa dhacay kolley Yaziid ibnu Abi Khaalidin ibnudan baa zaa'idee, sawaabku waxa weeye in la yidhaha Yaziid Abi Khaalidin, ibni aan la eegin, Yaziid Abi Khaalidin laba yidhaaho. Taasi ha dhacdo nuskhooyinka shamaa'ilkii qolooyinkii kitaabka sharxay intoodii badnaydna waxaa markaa shuraaxdii ah waxay intay gooyeen abiida un gooyeen bay yidhaaheen ninka loo jeedaa waa Yaziid ibnu Khaalid ibnu Yaziid ibnu Cabdillaahi ibni Mawhab, nin la yidhaaho hiqoo macruufa, bal taas bay yidhaaheen. Bal marka waxaan leeyahay labada nuqdaba waxbaa ku suganee Yaziid ibnu Abi Khaalid mahay, waa Yaziid Abi Khaalidin, ibnu Khaalidna maaha ee waa Yaziid Abi Khaalidin oo Yaziid ibnu Cabdiraxmaan baa la yidhaha, waa kunyadiisii Abu Khaalid, lafdigaasaa ziyaada. Kolley ninkaa Yaziid ibnu Abi Khaalid laba yidhaahaana waa nin macruuf oo mashhuura, dacfiga laguba tilmaamee oo Abu Khaalidin Daalaaniyu nisbadiisaas iyo kunyadiisaa ku shuhroobay. Bal ninkaas weeye ninkani, waana nin sidiisa saduuq buu ahaadee, laakiin culimmadu dee akhdaaya way ku milicsadeen riwaayaadkiisa ee kutubta afartee sunantuu ku sugan yahay, labada saxiix kuma sugna. Halkaa kale dhacday iyada kitaabta shuraaxda ah intoodii badnayd ay ka dhigeen ninkani Yaziid ibnu Khaalid inuu yahay, oo ninkaa Yaziid ibnu Khaalid ibnu Yaziid ibnu Cabdillaahi ibni Mawhab la yidhaahna, iyadnoo kolley waa arrin aan dee sideedaa sawaab ku ahaynoo ninkaa Yaziid ibnu Khaalid la yidhaah horta Tirmidi waxbaba kamuu warin. Waa nin hiqa ah oo la macruufa oo dadkii sheekhyadii dabaqada sheekhada Tirmidiyaba ah iyo raggan umuhaad kale inta badan culimmadooda iyo sheekhadoodu dabaqaday u badnaayeen, laakiin Tirmidi horta wax kama warin. Arrinta kale jirtaana ninkaasi sanadka wuxuu ka galaa madaxa ayuu ka gelayaa marka Tirmidi la eego sida dee a'immada kale soo saartay ee ninkan iminka dhexda sanadka kaga jiray halkaa ku jira ma noqonayo, ninkaasi aad buu gaba dambeeyaayo. Bal shuraaxda waxaa dhacayna iyadana taasi dee sawaab maahae, waa Yaziid Abi Khaalidin, waana Yaziid ibnu Cabdiraxmaan, waana Abu Khaalid Iddaalaaniyu ninkaa ay tahay, oo bal kutubta taraajimtu kunyaday ku soo arooriyeen isagoo halkaa kuba shuhuroobay daraaddeed. Taasi waa xagga lafdiga wax kuba tacalluqsan sanadka. Arrinta kalena lafdigan qibban waan soo sharaxnay markaa horeba, waayo laba xadiid bay ku sugnaayeen. Waxaana idhi asalkeeda hore waa kalkan ama geel oo kale, markaa dee waqti inta la waraabiyo haddana uu soo daaqo isagoon raagin oo maalintii labaadba ama maalin markuu maqnaado la soo celiyo, taas bay qibban odhan jireen. Laakiin halkaa laguma dayne, shay kasta oo sida xadiidka inooguba sugnayd rasuulka Ilaahay siduu timihiisa u feedhi jiray waqtan bacda waqtin la sameeyo oo mar inta la sameeyo laga tago haddana la sameeyo ayay qibban u naqliyeen. Waxaa meelihii loo naqliyey waxaa kaba mid ah siyaarada marka dadka la booqanayo oo kale, oo yidhaaheen waxaa habboon oo mudan dee haddaad ruuxii maalin kasta aad dul taagantood subax aad timaadood galab timaado waa la isnacayaa, ruuxii uu ka daalayaa. Ee dee ziyaaradii inay noqoto qibban oo ah In dee waqti markaas si laysu soo xisoodo, waqti markay ziyaaro noqoto, haddana waqti dabadeedun ziyaaradu ay noqotee, wax had iyo goor lala yimaado aan la odhan. Taas baa waxtan uga jeeda. Waxaa soo arooray lafti ama cibaaro aada u shuhrowday oo zur qibban tasdad xubban, zur qibban tasdad xubban, macnaa ziyaaradaadu ha noqoto waqtan bacda waqti, dadkii asxaabtaada aya markaad ziyaaranayso, markasta yaanay noqonin, waayo waxaad markaa siyaadsanaysaa jacayl, haddii kale malal baa imanaya iyo ruuxii oo la cuslaysta ayaa imanaya. Lafdigaasin barhkood dee matal ahaan bay u soo naqliyaane, horta waa xadiida soo arooray duruq kala duwan leh, duruq kala duwan leh, saxaabo kala duwanna asaaniidda ay ku sugan tahay, laakiin duruqda uu ku yimi oo dhammi waa duruq kharaa'ib ah ama aan maqaal midna ka madhnayn. Marka culimmada qaarkood ama xufaadda qaarkood baa duruqdu markay badnaatay ayay ka dhigaan inay isxoogeynayaan ay kaba dhigaan, oo saa Sakhaawiba dee uu kuba yidhaaho kitaabkiisana Almaqaasid Alxasana uu kuba yidhaaho. Laakiin waxaa jira iyadoo a'immadii hore oo dhammi mutaqadimiintii bal arrinkoodu duruqda ay daciifiyeen oo ay bal matalan ka dhigeen dee kalaam in had iyo goor dariiq sida xaafidba yidhaah ka madhan maqaal inaanu jirin. Quwa halkaa ugaba timaadee. Albani raximahu llahu tacaala Saxiixu Ljaamica wuxuu u soo arooriyaa saxiixaan oo uu ku saxiix yeelaa kelimadii a'immadaa horena kollay taas bay ahayd. Maalan markii dambe way noqdo ashcaartii carbeed iyo way kuba soo aroortay iyagoo arrintaa tilmaamayo ama xadiiaan shicirkii ha ugu soo arooriyeen ama taase. Bal waxaa jirtana si uu ruuxu waa dee mathal ahaana wuu iska noqday, waa xadiidkaas soo aroorayna weeye duruqda kala duwan leh. Xaafid Ibnu Xajar baa raximah llahu tacaala mujalladka 10aad weeye Kitaabuladab, baab ayaa cunwaan buu Bukhaari dhigtay, hal yasuuru saaxibahu kula yowmin aw waxa weeyaan cashiyatan oo bukra, dee waxa weeyaan labadii gelinba miyuu maalin kasta siyaaran ama se gelin kastaba labadii gelinba uu siyaarano. Xadiid buu soo arooriyaa halkaas in Abubakar inuu gurigiisa hijradii horteed rasuulka Ilaahay subax iyo galabba uu iman jiray ayuu soo arooriyaa. Xaafid baa wuxuu yidhaha malaa tarjamada wuxuu ku ishaarayaa Bukhaari lafdigaa soo arooraya zur qibban tasdad xubban dadkao dhan inaanay ahaynoo dadkii aad isuba jeclaa taasi inaanay dee waxaan malalka laga baqanayaa kaba imanaynuu tilmaamayo tawhiinka taa. Haddaba markuu halkaa joogo ayuu xaafid duruqdiisa dheereeya ka hadla, waxaanu sheegaa inuu jus ku ururiye Abu Nucaym iyobaa ugu horreeye jus axaadiida ama duruqdaas, isagu magaca ma sheegina, laakiin dee waxa weeyaan si uu tilmiidkiisii khaaskaa iyo Sakhaawiyo keyrkiiba ay sheegeen, waxaa juskaa la yidhaha in la hayo war uma hayo, waa daydayi kartaani. Alinaara biduruqi qibi ziyaara, alinaara biduruqi qibi siyaara, in dee uu imaka la madbaciyin kale taa iyada kama warrami karo, oo uu kaga hadlayo qibu ziyaara waxaa ku yimi zur qiban tasdad xuban lafdigaas inuu waxa weeye uu dee jusgaara ku khaas yeelay hortiina Abu Nucaym. Iyo kolley sharaxa in dee meeshaan diin tilmaamay oo mujalladka 10aad laga yaaba dee akhtaadan madbacigaa inay waxyaalo dhacdhaceen u baahan sixid laba saxda halkaa, khaasatan asaamida qaarkood siay u yimaadeen iyo riwaayo uu Caaisha xadiidkeedu Ibnu Xibbaan kaba soo naqlinaya, bal hadalka ma iyadaa lahayd mise Cubayd ibnu Cumayr hadalkaasoo kale. Halkaa Cubayd baa Cabdilaahi ay dhacday laba goor, marna Cubayd baa dhacay oo marka saxan, marna Cabdilaahi baa dhacay. Bal waxaan leeyahay laftigaas soo aroorayna matalahaana waa loo soo naqliye, isaguna waa taa axaadiisteennana calaaqadaasu la leeya. Taa waxay tahay un qiban iyo waxa kuba yimi iyo macnaha iyo lafdigaas soo arooray oo bal matalan iyadana si aan u ogaano waxyaalaha jira halkaas baabka intaasay. Baabun maa jaa fii shaybi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu kuba yimi wixii ku soo arooray rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh ciradiisii. Ciradii waan garanaynaa xagga wixii ku yimi dee marka la eego maxaa ciro badan miyuu lahaa rasuulkii Ilaahay iyo mase ma lahayn, isagoo dee 63 gaadhay ciradaa madaxiisiiyo garhkiisu kamiyadeedii waa qadarkay ahayd, ma badnayd mise may badnaynba.
Haddii ay jirtayna oo dee wax yarba ay ahaydna, rasuulka Ilaahay khidaab iyo cilaan ma mariyo, ma dee xinno iyo waxyaala ma marin jiray oo ceradaa ma dooriyey, iyadoo uu taa axaadiida farid ay noo timi, mise yarida ay yartay daraaddeed baanu wax uu marsan jiro oo khidaabkaasi aanu jirin? Waa umuurta inoo imanaysa, baabka inoogu imanaysa. Wuxuu yihi markaa imaamku raximah llahu tacaala: xadaanaa Moxamed ibnu Bashaarin qaala akhbaranaa Abu Daa'uud qaala akhbaranaa Hamaamu can Qataadata qaala qultu liAnas bni Maalikin. Kolley Abu Daa'uudkana waa imaam Abu Daa'uud Dayaalisi la idhaaho, dee musanifiintii ka mid ahaa oo dadkii atbaacu taabiciintii kuteekiisna waaba ina soo gaadhay kitaabka musnadka uu leeyahay Abu Daa'uud Dayaalisi. Waa nin xaafidoo hiqa ah oo kutub leh, mu'alifba ama musanifba. Hamaamkana Hamaam ibnu Yaxya ibnu Dinaar baa la idhaha, isna waa nin hiqaadii ruwaadda ka mida, kutubta lixda ana ku wada suganba oo dadkii atbaacu taabiciintii ugu waaweynaa isaguna. Dee Qataadana waa ninka aan garanayno oo waxa weeyaan kitaabkii imika waa inala socdaa un, had iyo goor waa inala socdaa oo aanu dee saasunbu ahaanay. Macnaa waa dadka axaadiistooda aad iyo aad u badan tahay marka la eego siqaara taabiciin ee bal dee se Imaam Madiiniye uu kaba cabiray lix ninoo uu yidhi axaadiida asaaniiddaa ku wareegtaba, inta badan waa ku sugan yihiin axaadiida laynoo warinayo markii taabiciinta iyo qolooyinkii ugu dambeeyey iyo siqaara taabiciin aan eeqoto ayuu kaga mid yahay. Laakiin maalin kale aan lixda sheegi doonaa biidni illaahi tacaala, oo dee waa wax taraajimtooda oo ay mudan tahay malaha inaan dee laysku taago ama ruuxu sidiisa u baxdideen. Qaala wuxuu uhi Qataadatu bnu Dicaama: qultu liAnas bni Maalikin baa waxaan ku idhi: hal khadaba miyuu rasuulullaahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahay madaxiisa ma xineeyey oo waxaa beddelayee midabkii caddaanka iyo cirada beddelaya miyuu marsaday? Qaala Anas wuxuu yidhi: lam yabluq daalika, rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh muu gaadhin dee arrinkaasoo ah inuu waxa weeye xinno iyo wax marsado ma gaadhin boo dee timaha ciradiisa ama waxabado yaroo la tirin karo ayay ahaayeen. Marka uma baahan baa rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh khidaab inuu mariyo. Dee saynu xadiidkii bilowyadii aan ku soo marrayna waan aragno xadiid dheera ahaa, iminkana way noo soo socotaay. Kol haddaanay 20ba tirada ku gaadhahayn oo xabado weliba meelo kala duwan, intan canfaqada la yidhaha, canfaqadu waa timaha inay dibinta hoosteeda kuba sugan oo kale, labada dhafar wax ka mida iyo waxyaalo saasa ay kuba sugnaayeen, dee umuu baahanoo muu gaadhin rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh inuu cereeyo ou mee ceradiisii khidaab mariyo. Lam yabluq dalika. Sababtuna inamaa kaana wuxuu ahaa shay-an wax shayban, adigu waxbuu ahaa ama ceray ahayd fii sudqayhi labadiisa dhafoor ku sugan, halkaa dhafoorada malaa in yaroo canfaqaadiina way jirtaye, dhafoorada ayay midharh kaga sugnaayeen, waxaan badnayn kagaba sugnayd. Marka uma baahanba rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh timaha inuu waxa weeyaan bedelo oo waxmariyo oo xinno iyo wixii la midka ahee shabahaye midabkan caddaankaa beddelayay inuu rasuulka Ilaahay mariyo, taa uma baahan. Walaakiin Abubakrin, xadiidkii baa weli inoo socda, waana xadiid inoo saxiixoo dee sanadkaas rijaasha waaweyn ay ku sugan yihiin baaba laynoogu wariyey. Walaakin laakiin Abubakrin radia allaahu canhu, Abubakar khadaba wuxuu isagu ku xinaystay oo ama madaxiisii ku bedelay caddaankii ciradiisa uu mariyay bilxinaa'i xinne iyo walkatami, geed kaloo katam la yidhaaho, oo bal maalan isaga midabkan uu keenayo marka wax la mariya uu madow u dhowaa, madow muu ahayn, waana la arkayaa inay ciro tahay oo kale, ama labadoodii marka laysku daro ama isagiiba ciradiiba oo kale oo ayaa waxay dee markaa iyadu waxay u dhowaanaysay xagga madow bay u iilanaysay, iyadoo casaan ka jiro ayay madow ku dhoweyd. Haddaba kaas buu Abubakrin radia allahu tacaala canhu marsaday. Bal xadiidkan kolley xadiid dambo Anasna waa inoo dambeeyaaye, halkan Anas kalaamkiisu waxa weeye rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh inaanu isagu khidaab dee timihiisu aanay uba baahanoo saa daraaddeed wax khidaaboo uu marsaday inaanay jirin. In axaadiis baa inoo soo socota, bal markaas baanan jamcin doonaa oo bal aan eegi doonaa waxyaalihii sooba arooray ee isagu halkan Nooc nafyin baa ugu sugan uu leeyahay rasuulka Ilaahay dee khidaab ma marsan oo sababtu timihiisii ama ciradiisii baa wax aad iyo aad u kooban ahayd. Bal waxyaalo ka duwan baa soo aroortan axaadiida kala gaadha insha Allah. Waxaa kaloo dee uu sugaya haddaanu rasuulka Ilaahay marsan inuu Abaabakrin khaliifatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam uu marsaday isagu timihiisii dee khidaab mariyey, khidaabkaasna dee uu ama raacinayay katamkaa xinihii oo markaa midabkii casaankii saafiga ahaa ayaa meesha ka tegaya oo casaan madow uu ku jiro ama madow u iilanaya, laakiin ciro inay tahay hagaag ay u muuqato, timo la madoobeeyey may ahayn, ayuu markaas soo baxayay midabkii oo taasuu marsanayay. Oo sida xadiid kaleba kuba yimi rasuulka Ilaahay asxaabtiisa Abubakrin baa ugu weyn, waa asxaabtii rasuulka Ilaahay ee waa dadkii markaa hore la soo hijrooday, walow dee Xamsiya ay kaba weynaayeen, laakiin lafti dee kolkol Alfiya Suyuudina wax dhacayba waye inuu kii ugu da'weynaa iyo bal isagii ay ahaayeen, laakiin dee Xamse iyo Suhayl ibnu Bayda iyo way in yar way kaba weynaayeen waxe, laakiin dee isagu timihiisu waxay u baahdeen in dee khidaab la mariyo, taasuu deeta uu marin jiray. Xadaثna Isxaaq bnu Mansuuri wayaxya bnu Muusa qaala xadaثna Cabdurazaaqi can Macmarin can Haabiti can Anas bni Maliki qaala anahu qaal. Bal xadiidkanna kolley asalkiisu saxiixu inooguba sugan yahay, isagoo waxa weeyaan horena waxbaynu uga soo marnay bilowyadii isagoo intan kaba dheerba. Cabdirasaaqna waa imaamkii macruufka ahaa ee Cabdirasaaq ibnu Hamaam ibnu Naafic oo reer Sanca ayuu ahaa, bal halkaasaa dadkii xufaadda ah waqtigiisii adduunyadii baa laga kala yimi iyadoo loo soo rixlaynayo Cabdirasaaq iyo Sanca loo soo rixlaynayo rag badan oo aad u badan oo dadkii dee waqtigaas ahaa ayaa ugibiyo malaa waqtigaa dadkii loo rixleeyey waaba ninkii uguba badnaayee xaggiisa loo qabtay isagoo cilmi lagaba doonaye. Waana kitaabkiisa inuuna soo gaadhay Almusanaf labaydhaa, bal dabca weliba fiican oo Daaru Ta'siil ay madbacaysay oo dabcaadkii hore aan la mid ahayn baa jiro aada u fiicanbe, kaasba weeye Cabdirasaaq. Wuxuu uhi can Anas bni Maalikin qaala maa cadadtu maan tirin, Thaabit Albunaani baa leh, fii ra'si rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay madaxiisii kumaan tirin oo kamaan tirin iyo walixyatihi garhkiisa ilaa 14 shacratan baydaa, 14 xabadood oo tima ah oo caddaan ah ama ciro ah uun mooye wax kale kamaan tirin. Macnaa xadiidka waa inoo Daahir, xadiidkii horuu la mid yahay. Rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh midharhka markaas dee caddaaday ee timihiisa kuba sugnaa wax yar oo duuna alcishriin inay ahaayeen. Markaa riwaayadaa hore aynu soo marray dee 20 kumay sugnayn, iyo tan imakaan hayna 14-ka ah, waxa weeyaan kolley wax iskhilaafi ma jiro oo macnaha timahaasi 20 may gaadhayno ama 14 ha noqdeen ama ka badnaadeen dee waxbaa dhaafi kara, laakiin wax dee duuna alcishriin ayuunbaabay ahaayeen rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh timaha iyada kuba sugan ee ciroobay ee madaxiisa kuba sugnaa iyo dee marka garhkiisa iyo canfaqadiisa guud ahaan layswada raaciyo inahaasay ahaayeen, aad ba u yaraayeen. Waana kii hore ina lahaa dee markaa khidaab iyo waxyaalo uma baahan. Xadaثna Maxamed bn اlmuhanى qaala akhbarana Abu Dawuud qaala xadaثna Shucbatu can Simaak bni Xarbin qaala samictu Jaabira bna Samura. Koley asaaniid Abu Daawuud nimankaan soo haynay, Maxamed ibn Muhanana horaan kitaabka bilowyadiisii ugu soo maray, Shucbana waa kaas, Simaak ibnu Xarbinna isna waan soo maray oo isaguna waa dee xadiid uu rasuulka Ilaahay kaga warramayeyba sifaadkiisii wax kaba mida ayaynu hore inoogu horeeyey. Bal markaa Jaabir ibnu Samura saxaabigaas baa idho isna inoo horeeyey, waayo xadiidka hore Simaak ay kuba sugnaayeen. Waqad su'ila, waxaan maqlay buu ihi, samictu Jaabira bna Samurata walxaal qad su'ila la weydiiyey can shaybi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay ciradiisii ayaa la weydiiyey. Faqaala wuxuu yihi saxaabiga Jaabir bnu Samura, kaana wuxuu ahaa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh idaa dahana ra'sahu, markuu madaxiisa uu subka ama uu dhaashado, lam yura minhu lama arkayn shaybun, oo dee dhalaalka dufankan uu mariyey sayidkan uu mariyey ayaa caddaankii ciradaba qarinayo, timihii baa iska wada dhalaalayay oo wax ciroo la arki jiray markaa may jirin.
Waidaa lam yadhan, waa bacdigood siday kuba dabdiyeen xagga dabdigan sheegaya in oo ama saddexa xarakay geliyeenba ha'da, yadhan iyo yadhin iyo yadhun. Dee in badanna waxay kuba dabdiyeen inuu baabka nasare yahay oo macnaa uu yahay hadu ay damisantao yadhun laba yidhaaho, laakiin waa awjuh kelimadani marka la eego maadi ahaan dahano weeye, mudaariceedu oo dee gees qiyaaska ay ahaanaysa xarf xalqibaa kuba sugane inuu yadhan yimaado, oo laakiin awjuhdan kala duwanba ay kelimada kuba sugan tahay ama shuhratu damo ay tahay. Aniga laakiin yadhan baa i xarakaysanay, bal xarakaadkaa kale ayaaba jireen. Haddaba in haddii uu laakiin aanu madaxii dhaashan oonu wax Zayd iyo waxba marsan, ru'ya minhu shayan, waxaan badnayn weeye shay. Tankiirtani waa litaqliil, midhadh iyo wax yar baa la arki jiray oo caddaan ah oo madaxiisa ku sugan oo xabado kooban oo duuna alcishriina ayaa rasuulka Ilaahay laba arkayo. Markaa maxaa xadiidkana inooguba sugan? Markaa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh uu dhaashado ama uu duhniyo waxyaalaha timihiisa mariyo, dhalaalkan duhniga ayaa qarinaya caddaankii ay ciradu lahayd ee dee midhmidhka ahaa ee timo badan oo madow ku dhex jiray ayuu qarinayo, timiba wada dhalaalayano, markaa way qarsoomaysay. Laakiin haddii madaxii uu basaasaysan yahay waxbaa muuqanaya aan badnayn, oo lafdiga Muslima kaana ida dahana lam yatabayan wa idaa shacitha ra'suhu tabayan. Hadduu madaxiisu basaaso oo uu markaa aanu dee wax saliida iyo waxba aanu Zayd iyo aanu marsan, way muuqanaysay. Bal markaa taaba weeyo, waa umuurihii aynu soo marro aad bay u yaraayeen. Dee markaa ay midhadh yaroo la tirin kara ay ahaayeen, timihiisu aad u badnaayen soo marray, waana inoo dambeeyaane kolkol ilaa garabka inay gaadhayeen. Markaa aanu dee waxa weeyaan aanay timi dee basaasnaysnayne uu markaa rasuulka Ilaahay dhaashado na way qarsoomayeen. Bal markaa taas bay ahayd. Xadiidka Muslimiyana way wariyeen. Xadaثna Moxamed ibn Cumar ibn alwaliid alkindiyu alkuufiyu qaala xadaثna Yaxya bnu Aadama can Shariikin can Cubaydillaahi bni Cumara can Naaficin can ibni Cumara qaala anahu qaal. Alxadiidka kolley dad imaka inoogu horeysa inooguba sugan oo ninkan Moxamed ibni Cumar ibn alwaliid alkindi waa reer nisbadii, kolkolna aabihii awowgii baa loo nisbeeyaaye. Waa nin Tirmidi iyo Nasaa'iya Ibnu Maaja ayaa wax ka wariyey, saddexaa kitaab buu kuba sugan yahay. Waa nin dadkii atbaacu taabiciinta ma aha isagoo atbaacu taabiciintiina dadkii la kulmay, weliba kuwii ugu waaweynaa sida Imaam Axmed iyo maayo waa kuwoodii dhexe marka la eega xagga dabaqadiisu ay tahay. Bal ninkan aan leeyahay Kindi sidiisa kalena waxa weeya nin saduuqa weeyaan, oo dee rijaasha haddii aan mukhaalafa jirin Xasan iyo xadiidkiisu iskaba noqonayo, marka isaga ishkaal xaggaa ma jiro. Yaxya ibnu Aadamna waa nin musanif oo dee hiqaadii ruwaadda ah iyo xufaadoodii oo 203dii dhintoo dadkii atbaacu taabiciinta ugu dambeeyey ah. Laakiin waxaa ka dambeeyey Yaxya ibnu Aadam Shariik nin laba yidhaaho, kolle waa Shariik ibnu Cabdillaahi Nakhaci. Nin kaloo Shariik ibnu Abi Namir la yidhaahna waa jiraa ka dabaqo horeeya. Shariik ibnu Cabdillaahi Nakhacina nin buu ahaa sidiisa horta nin aada u qiimo badan, caadilna ahaa, qaadi buu ahaa, caabidna ahaa, dadkii atbaacu taabiciinta u dhexeeye. Laakiin culimmadu waxay milicsadeen markii uu qaadinimadee qabtay ee dee uu howlaha kale ku shuqloomay, cadli badanna waa lagu sifeeyey iyo jaanibka inaanu cidna ugu aabba yeeli jirin, oo kolley marka la eego Siyar Aclaami Nubala iyo keyrko akhbaartiisa wax ka mida inoogu sugan ee xagga marka la eego saraamadiisa iyo cadaaladiisii taamka ahayd iyo inaanu cidna markay noqoto arrinkaas aanu ugu aabba yeeli jirin madaxii keyrkood toonoo kolley akhbaar fiican buu halkaa kuba leeyahay. Laakiin marka uu Kuufo qaadiga kaba noqdo, xaaladuna dee hawshaa kale u galay, ayaa axaadiistii uu korka xifdigiisii ayaa culimmadu waxoogaa taqayura ay kuba sheegeen. Taqayurkaas baana dee marka la eega riwaayadiisa kalaam ugu sugan yahay, waa riwaayada xadiid ahaan, sidiisa kale waa ninka aan tilmaanay oo taqayurkaa kuba yimi bacdamaa weliya alqadaa ayaa waxay keentay in xadiidkiisii ama laba daciifiyo haddii aan dee wax kale iyo shawaahid kaliya waxyaale aynaan u helin oo kalaamkaasi uu kuba sugnaado. Bal taaba weeye.
Ninkaasaa markaa sanadka xadiidka inooguba sugnaanaya, laakiin duruq kale ayuu xadiidku leeyahay. Sanadkan dacfi baan odhanayna, waa sanad daciife, laakiin duruq kaloo dee aimada qaarkood ay ugu tasxiixiyeen ayaa jiruu leeyahay. Cubaydullahi bni Cumar ibni Xafs ibni Caasim ibni Cumar ibn Alkhadaabna waa qoyskii Cumar ibn Alkhadaabuun, waa nin hiqaadii ruwaadiya siqaaru taabiciin ka mid iyo bal xufaadoodii kaba mid ay weeyaan isagu Cubaydullaahi ibni Cumare. Haddaba Naafic buu ka warinayaa, Naaficna ibni Cumare qaala wuxuu yidhi: inamaa kaana shaybu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ciradiisu waxay ahayd naxwan wax ku dhow min 20 shacratan bayda. Axaadiis horeynu soo marray kuwii Anasiya ina wax mukhaalafo kama dhexeeyo, taqriiban bay leeyihi way ku dhoweydo ama wax dee intaas ah ayay ahayd. Midhar way ka yaraan karaan, ruuxa tirinayana waxyaalo way ka qarsoomi karaan. Ee xuduuddaas naxwa 20 waa taa horena aynuu soo marray, 20 may gaadhsiisayn. Xadiidna bal haddii la tiriyo waa kan 14 Anas aynu kuba soo marray, waa marka laysku daro garhkii iyo madaxiiba laysku daro intaas may gaadhahaynba. Waa timihiisu waxaa aad iyo aad u kooban ayaa rasuulka Ilaahay wixii ka ciroobay ay ahaayeen timihiisii badnaayee garhka iyo madaxaba lahaa. Inahaas axaadiistuna kolley waa iswaafaqsan tahay, waa yarida inay wax yaroo kooban ahaayeen, weliba meelo koobanoo ama ku sugan madaxiisa saadhaforadii ay kagaba sugnaayeen iyo dee canfaqadii saan tilmaanay. Marka awqaadda qaarkeedna ay qarsoomi jireenoo markaa uu rasuulka Ilaahay duhniyo waxaa mariyo kolkolna ay muuqan jireen. Intaas baa axaadiidan inoogu wada sugan. Xadiidkana waa taa bal sanadkiisan aan hayno iyada, bal Shariik Alqaadi, Shariik ibnu Cabdillaahi Nakhaci baa kuba sugan oo laba yidhaahona geesin waxa weeye Cubaydullahi ibnu Cumar isagunbaa nimaka halkan ahayn wuxuu kaga warinayo maqaalkaasaa jira, walow dee malaa Busiiri fi Zawaa'id Ibnu Maaja iyo dariiqiisa uu ku xoog yeelo. Xadaثana Abu Kuraybin Moxamed ibn Alcalaa'i qaala xadaثana Mucaawiyatu bnu Hishaamin can Shaybaana can Abi Isxaaqa can Cikrimata can Ibni Cabaasin qaala anahu qaal. Bal Mucaawiyatu bnu Hishaam waa kaa inoo taalo ay inooguba sugan yihiin. Bukhaari kitaabkiisa Aladab Lmufrad buu wax kaga wariya, saxiixa kagama warin, qolooyin kalena waxbay ka wada wariyeen. Waana dadkii atbaacu taabiciinta ugu dambeeyey weeye. Waxaa haddii dee idinka barhkood kalaamka taqriibbay had iyo goor qolooyinka muxaqiqiintu soo naqliyaana waa saduuq lahu awhaam, waa cibaaradii Xaafid Ibnu Xajar, waa nin run badanaa laakiin akhdaa waa leeyahay. Laakiin qolooyin kala duwan baa tawhiiqiyo kolley heerkaa saduuqnimo ninkaba sarreeyo weeye isagu. Shaybaankana Shaybaan ibnu Cabdiraxmaan baa la yidhaah Annaxwiyu, waa nin hiqa ah, laakiin Annaxwiyu buu markaas nisbadaasi uguba yimaadaa. Waxaana yidhaahaan annaxwiyu maaha cilmiga naxwada iyo inuu jaanibkaase, waa jirib la odhanayay naxwa oo iyadu Asdi kaba mid ahayd ayay nisbadiisu tahay. Kutubta lixdaaba uu ku wada sugan yahay, waana dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa, waana hiqa weeye. Abu Isxaaq Asabiici hore inoo soo maray iyo Cikrima mowla bni Cabaasna waan soo marrayba, ama waxa weeyaan isaga taasba Cikrima dee waa mowla bni Cabaas oo kale, waa ninka macruufka. Haddaba can Ibni Cabaasin qaala qaala Abu Bakrin, Abubakr baa wuxuu yidhi: yaa Rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay ow, qad shibta, waad cirowdayoo dee ciraa kaa muuqato oo madaxaagii iyo waxyaalo midhadh cira ah weeye, dee muu badnayne. Qaala markaa rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi salawaatuullaahi wasalaamu calayh: shayabatnii, waxaa ciraysay oo ciradan iga soo saartay Huudun, suuratu Huud, iyo walwaaqicatu, suuratu lwaaqica, iyo walmursalaatu, suuratu lmursalaat, iyo wacama yatasaa'aluuna, waida ashamsu kuwirad. Suuradahaasba waxaan ay kulansadeen oo dee horta umuuraha ka wada dhexeeya waa qiyaamo iyo axwaashoodu way ku wada sugan tahay oo ruuxii dee rasuulka Ilaahayna salawaatuullaahi wasalaamu caleyh dad isagaa ugu aqoon badnaa rabbigii iyo wax agtiisa kuba sugan, ruuxba ruuxu jaanibka ugu cilmi badan yahabaa cabsidiisana iyo fikirkiisa umuurahan kaba fikirayaana ay waba badan tahayba, saasuu dee dad oo dhanka ugu cabsi badan rasuulka Ilaahay u ahaa salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Markaa suuradaha horta axwaashii qiyaamada Waa waxay kaba dhaxayso madaahirta dee qiyaamo iyo ahwaasheed iyo shadaa'ideed iyo hadhow sucado iyo ashqiyo la kala baxoodoo kale iyo markaa ruuxii dee umuurahaas waxa weeyaan markuu ka fikiriyay ihtimaamkii jaanibka iyo maxay noqon iyo taasoo kale, waa dee wax ruuxa cabsi ku keenaya. Umuurahaasi waa fikirkoodiiyo taas baa i cereeyey buuhi. Waxyaalaha kale suuradaha qaarkood kuba suganna dee waa iyaguna dadkii rusushii Ilaahay soo diray iyo wixii ay la kulmeen iyo se dadkii daalimiinta ama mukadibiinta ama cusaadaha loo halaagay iyo oo iyaduna dignin u ah dee cid kastoo dariiqa maraysa iyo umuurahaasna dee Huudiyana way kuba sugan tahayoo bal waa waxyaalaha fikirkooda iyo taasba aniga iga soo saartay cirada. Haddii aanu rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh dembigiisii hore loo dhaafiyo kii dambe oonu halkaa cabsi saasi kaba ahayn, dee ummaddiisa iyo naxidii uu naxayay iyo dee iyagiina cid kasta yeelanayaane, bal taasna fikirka iyo jaanibkaasi way keenaysay ciradan. Bal xadiidka dariiq labaad buu leeyahay, markaasaan ku soo yarooda laami doonaa. Xadaثna Sufyaan ibn Wakiicin qaala xadaثna Moxamed ibn Bashiri can Caliy bni Saalixin can Abi Isxaaqa can Abi Juxayfata qaala qaaluu. Bal Sufyaan ibni Wakiic kitaabka bilowyadiisii baan ku soo maray, waana kaa inala socda. Inaan daciif aynu ahaana waan soo ogaanay, oo kollay ninkii waraaqiisa ahaa ee nasikhiisa wuxuu qori jiray dhibi ay ugaba timi walow loogaba digay, isaga waynu soo maray. Imika halkan aabihii kama warinaya, nin kaleo Moxamed ibnu Bashir la yidhaah buu ka warinaya. Waa nin hiqa oo xaafid ahaa oo dadkii atbaacu taabiciinta ugu dambeeyey isagu kaba amid ah, hiqaadii ruwaadda kutubta lixdaaba ku wada sugan, Maxamed ibnu Bishr alcabdi. Amaa waxaa ka dambeeya nin Cali ibnu Saalix la yidhaaho. Kolley Cali ibnu Saalix ibnu Saalix Alhamdaani taas waa nin isaguna hiqa ahaa oo caabid ahaa, dadkii atbaacu taabiciinta ugu dambeeyey. Kolley waa dadkii cibaade iyo cilmina waa lahaa, walow au hore u dhintay oo dee cilmigiisu saa daraaddeed riwaayaad badan aanu lahayn. In Muslim kitaab xadiid keliya ku leeyaho xagga maxaasin alkhuluq, asxaabu sunan alarbac buu ku wada sugan yahay, waa kan Tirmidiba inooguba sugan. Nin kale walaaliyiin baa jirto Xasan ibnu Saalixe, laakiin laba yidhaaho Xasan ibnu Saalix ibnu Saalix ibnu Xayin, awowgooda labaad baa Xaye, kolkol Saalixa labaad baa laga boodaayo Xayin baa loo tiriyaa. Isaguna caabid ahaa, dee culimmadiina kaba mid ahaa waqtigiisii hiqa ahaa, walow culimmadu iyo xoogaa yar nasco ku jirtay oo noocii khawaarijta kolkol dadka umarada uu leeyahy oo umara uljawr aanu ku daba tukan jirin oo la arkay isagoo jimcadna kaba tegi jira. Bal ninkaasaa jira oo tarjamo ku dheer ku leh siyar. Bal waxaan wadaa isaga iyo walaalkii iyo aabihii ay ka dambaysiiyo dee iyaga heerkooda aan gaadhsanay, laakiin isna nin hiqa ahaa. Waxay kitaabkaas Siyar Aclaam Nubala bay tarjamo dheer Xasana ugu badnaadeeba kuba leeyihin. Murahay soo naqliyaan culimmada ay tarjamadooda ku soo naqliyaan waxaa kaba mid ah dee Caligana waa ninka walaalkii haddii wax lagu yar sheegay, isaga waa ninka caabidka ee dee hiqada ahaaye. Saddexdood, isaga, labadooda iyo hooyadood, ayaa waxay qaybsadeen habeenkii bay qaybsadeen. Midba 4 saacadood ama dee thuluthu leyl buu cibaado u taagnaanaya, aqalkii waa la joogaa, thuluthu leyl baa mid taagnaanaya, haddana markaasaa kii kala kacaya thuluthu leyl oo kii kala kacayo thuluthu leylo. Habeenkii bay saa wada qaybsadeen. Habeenkii o dhan aqalka waa laga tukanayaa, Qur'aan baa lagu aqriyaa, laga cibaadaysanayaayo, waanay laakiin isbedbedelayaan. Islaantii baa dhimato. Markay dhimatay ayay labadooda Xasan iyo Cali ay qaybsadeen habeenkii oo midba kala barh bay ka dhigeen. Cali baa markii dambena hore u dhinto, mudduu ka horreeyey walaalkii. Markii Cali dhintay ayaa ninkii kalea hawsha kuwa soo baxdo, waxay noqotay habeenkii oo dhan inuu halkii isagu ka wado oo dee soo jeedka cibaadiyo daacadaas inuu kuba dhammeeyo. Waa bal arrin shay ma'ahara ay u soo naqliyaan qoyskan ay u soo naqliyaan marka la eego Cali uu kaba soo jeedo, Cali ibnu Saalix ibnu Saalix ibnu Xayin. Can Abi Isxaaq, Abi Isxaaq waa Abi Isxaaq Asabiici. Can Abi Juxayfatana Wahb ibni Cabdillaahi Suwaa'i, waa saxaabi isaguna. Qaala wuxuu uhi saxaabigaasi, qaaluu waxay yidhaaheen, kunyadiisan baanu ku shuuroobay imanka ninkan saxaabigee, dee cidda ku odhanaysaana waa saxaabadii. Qaala wuxuu yidhi markaa Abu Juxayfa odhanaya, qaaluu saxaabadii waxay yidhaheen, xadiidkii horreeyena waxaan ku soo marray dee markaa hadalka inuu Abaabakrin lahaaye, yaa Rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, naraaka waxaanu ku aragnaa qad shibta.
Dee waxa weeyaan oo noo muuqata qad shibta inaad cirowday, xaala kownika qad shibta weeye inaad cirowdayoo macnaa cira ay ka muuqato dhaforadaadiyo, bal adigu waa ciradaa aan badnayn. Qaala markaa wuxuu yidhi: qad shayabatnii, waxa i cireeyey oo ciradan iga soo saaray, Huudun, suuratu Huud, iyo wa akhawaatuhaa, walaalaheed, waa kuwa nadaa'irteedee shabahayee qiyaamana dikrigeed ku sugan yahay, ummadihii hore sidii loo halaagiyey cadaabkoodii markii kufrigoodii iyo waxoodii uu batay, rusushoodii diideen oo kuba sugan tahay, dee wixii badbaadayna ee dadkii mu'miniintana Ilaahay badbaadiyey. Bal taas suuradaha dee ay qisasta ambiyada iyo dadka iyagu hore ee iyagu kufriyey sidii loo halaagay iyo qiyaamada iyo axwaasheeda iyo axwaal asucadaa walashqiyaa iyo waxyaalaha suuradaha kulansaday, waa fikirkoodii iyo taas baa aniga ciradan iga soo saartay. Bal xadiidka kolley waa inoo dhammaaday, waa xadiidkan laba dariiq inoo lahaa. Dee waxaana kolley Albani oo kale raximah llahu tacaala silsila saxiixu kuba soo arooriyaa xadiidka uu kuba soo arooriyaaye. Marka la eego rijaashi, dee Sufyaan haddaan duruq kaluu leeyahay, rijaashii xadiidka duruqdiisa kala duwayd waa rijaal hiqaada. Laakiin xadiidkan kolley markaa kutubta mustalaxa la joogana markay mudaribka joogaan de waa qayb ahaani mudaribka ay joogaan nooca iskhilaafka sanadkiisa iyo dee iskhilaafka uu kuba sugan yahay. Amhilada ay soo arooriyaan baabay xadiidkani kaba mid tahay, mithaal uga dhigaan inuu dee xadiid mudariba yahay. Macnuhuna waxa weeye iskhilaaf baa xagga kuba sugan, iskhilaafkuna meel kale kamuu imane, iyadoo ruwaadan soka ay wada hiqaad tahay ayaa kol musnadkii Abibakrin baa laga dhigay Abubakar, kol Ibnu Cabaas sa aan hayno musnadkiisii uu noqday, kol waxa weeye waa tan Abu Juxayfa walow saxaaba uu kale ka soo noqonayo, koluu Sacd ibnu Abi Waqaas baa musnadkii u noqday. Macnaa waxa weeye duruq baa ciddan warinaysa ee saxaabiga ah kumuu yahay ayaa iskhilaafyo kala duwan ayuu kuba yimi. Duruqdii imaka ma odhanayno dhammaanba raggaa waa laga wada wariye. Waxay u arkeen culimmadu kolna waxaa lagu wariyey isagoo musnad ah oo mawsuula, kol isagoo mursala, in halkan iskhilaaf iyo isbaraambar iyo idiraab inuu jiro xagga marka la eego kayfiyaadkan lagu wariyey, iyadoo ruwaaddu hiqaad tahay oo dee noocay mudarib yidhaahana waa kaa awjuh kala duwanta lagu wariyey, awjuhdiina intay xoog leeday aynaan xaggaa ku kala raajax yeelin. Haddaan kala horraysiin karno iyada ma noqonayso dee in shaad iyo baabkaa ay galaan iyo dee maxfuudka iyo taa ama munkar iyo macruuf mooye mudarib lama odhanayo, waa la kala horraysiin karaa. Marka tadaafuc jiro, ay tasaawino jiro, gees kalena iskhilaafkaasi jiro, waa noocay mudaribka yidhaahaanoo. Marka aimada qaarkood waa taan leenahay silsiladu kuba sugan yahay ayaa waxa weeye dee taa ka dhiga xagga idiraabka kutubta musalaxa ciddii daalacanaysa kolkol waa wax ku iman karoon dee sii ishaarayno, walow barhkood dee ay kala raajax yeeleenoo marka la eego hiqaada ruwaaddiisa daraaddeed saa loogu xoogeeyo. Xagga macnahana waa tan aan sheegnayoo suuradaha waxa ka dhaxeeya ama akhawaatna waa nadaa'irteedii la midkahayd ee xagga mowduuceeda iyo waxyaalahay kulansatay suuratuhud kula mid ahaa ee waana madaahirta aan sheegnay ayaa ihtimaamkoodii iyo ka fikirkoodii iyo umuurahaasi ay dee tan keeneen. Taasaa xadiidka macnihiisu noqonaya. Xadaanaa Caliy bnu Xujrin qaala anba'anaa Shucayb bnu Safwaana can Cabdilmalik bni Cumayrin can Iyaad bni Laqiidin alcijliyi can Abi Rimthata Ataymiyi Taymi Ribaabi qaala ataytu nabiya sala allahu calayh wasalam wamacii ibnun lii. Bal xadiidkan kolley saxaabiga inoo warinaya oo inoo soo socdaayo oo kolley magaciisa waan arki doonaa, xadiidkana wuu soo yar celcelin doonaa xadiidkiisa, waa nin Rifaaca ayay yidhahaan Aburimthatada taas. Amaa xaggan Cali ibnu Xujri waynu soo maray oo xadiidkii lixaad baaban kuba soo maray. Ninka ku xiga Shucayb ibnu Safwaan laba yidhaaho, waa in dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa kaba mid ah. Kolley Muslimna laba xadiid oo labaduba shawaahid ah, macnaa xadiidkii usuushahayd aan ahayn ayuu kuba wariyey. Laga yaaba barhkiin inay maqbuul ay u dhacdo. Maqbuulna waa cibaaradii Xaafid Ibnu Xajar ninkan uu kuba sifeeyey. Isagana istilaaxiisa markuu maqbuul yidhaah waxa weeye raawigu haddii axaadiidiisu ay kooban tahay, wax aan uga tagnaana aanay jirin, cid kalena aan helayno xadiidkii la wareegsay, taasuu maqbuul kaba cabira. Haddii aanay cid kale jirin waa ta uu ka cabira layinulxadiid, waa nooc dacfi oo layinulxadiid uu kaba cabiro.
Bal markaa ninkan taasaa laguma sifeeyey, ee laakiin waxaan leenahay oo isagu taah laguma sifeeyo. Xadiidkuna duruq baa inoo soo socoto kaluu leeyahay. Tirmidi kitaabkiisa kale ku soo saaray jaamico waa Xasan buu kaba cabiraa, aimo kalena dee bal Xaakim iyo kayrna qoloyna way saxiix yeelaan. Bal taasba weeyo xadiidka ninkan cid kalea kuba raacday, dee isaga keligii heer loo tasxiixiyo muu ahayn. Cabdimalik ibni Cumarna waa nin taabici oo kolley caalim ahaa oo dee hiqaadii ruwaadda ka mida. Ninka ka dambeeyana waa nin taabici oo isaga kaba weyn weeye. Bukhaarina Adabulmufradu wax kaga wariyo, Muslim iyo asxaabu sunanna ay wax ka wariyaan, bal Ibnu Maaja huun mooye. Waa ninka Iyaad Ibnu Luqayd, waa nin adigu hiqaadii ruwaadda ka mid aan leenahay. Ninkaas baa saxaabigan buu ka warinaya Abuu Rimtha laba yidhaaho. Taymna wuxuu yidhi waa Ataymiyi nisbadii Taymi Ribaab, waa reer Ribaab la odhanayay taymkoodii weeye. Macnaa Quraysh reero kala duwan baa magacan Taym uu ku sugnaa. Waxaa kaba midaba taymkii Quraysheed ee Abubakrin iyo Dalxat bnu Cubaydillaahi iyo qoyskoodii jilibkoodiibaa Taym baa la odhanayay, oo Abubakar waa Ataymiy, waa taymkii Quraysheed. Haddaba kani taymkaa maaha Quraysheed ee waa reerka Ribaab la yidhaahaa taymkoodii, jilibkaa Taym laba odhanaya reerkaa kaba mid ahaa, waa qabiilatu min Bakrin. Kaasba weeye wuxuu kaga ixtiraasayaa in loo qaataa Taymiyi taymkii Quraysheed oo Abubakar iyo reerkoodii. Qaala wuxuu yidhi: ataytu nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baanu imi, wa macii walxaal macii macayga ibnun lii, inan uu ii sugan, inan anigu aan dhalay uu ila socdo. Manaa rasuulka Ilaahay majliskiisii buu keenayo, bal taas oo kale oo dee waana taa ciyaalkooda waa la keeni jiray, dadkii ka dambeeyena kolkol majaalista cilmiga way keeni jireen. Bal adigu waxaa la socday inan uu dhalay, walxaal macii aniga macayga uu yahay ibnun lii, jumla xaaliya, inan anigu aan dhalay. Qaala wuxuu yidhi, waxaa odhanaya Abuu Rimthata, fa uriituhu, waa lay tusay rasuulka Ilaahay. Macnaha rasuulka Ilaahay buu u socdaa, horena umuu arag, markaasaa lay tilmaamo, dee dadkii kale meesha joogay baa rasuulka Ilaahay tusay. Fa uriitu taasaan ku laqbaynaya aniga kitaabkan aan hayo waa kitaabkaan horeba idinku taal, Wasaa'il fii Sharxi Shimaa'il, ayaa waxaa halkan ii taalla inuu yidhi qaala alibnu, inankiisuna riwaaye uu leeyahay, bal magaciisa mahayna riwaaye uu leeyahayna maba jirta, laakiin waa saxaabigaa yar eh. Inankiibaa wuxuu yidhi waa lay tusayoo aabbahay baa ay tusay rasuulka Ilaahay. Kolley saasna maasa dee Baajuur iyo khayrkiina ay halkan kuba sharxeen, waana saa horeen ku laqbeeyaa macnuu yahay maaha inanku ka hadlaya, aabbihii baa leh Abuurimse la odhanayay ayaa leh fa uriituhu, macnaa dadkii xaadiriintaha ee meesha joogay barhkood baa rasuulka Ilaahay tusay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Waa ficilka markaan majhuulu binayno, haddii musamo loo bineeyo oo bal matalan la yidhaha fa araytuuna, markaasaa noqonaysaa waxaan tusay inankaygii oon ku idhi, taas bay noqon. Waa haddii musamo loo bineeyo, fa uriitu bay kuwa dabdiyeen. Haddaba waa lay tuso, dadkii xaadiriinta barhkood baa rasuulka Ilaahay tusay. Faqultu waxaan idhi lamaa ra'aytuhu, markaan arkay ayaan idhi haadaa nabiy llaahi sala allahu calayh wasalam. Markii aan arkay ayaa dee waxa weeye markiiba wuxuu gartay inuu rasuulkii Ilaahay yahay, inuu nebi Ilaahay yahay, oon idhi waa nebigii Ilaahay kani. Wa calayhi rasuulka Ilaahay korkiisana salawaatuullaahi wasalaamu calayh thawbaani laba maro ayaa ahaa akhdaraani, markaa waa laba go' oo midna uu guntanaa midna uu huwanaa, midabkooduna uu akhdar yahay ama cagaar yahay ayaa rasuulka Ilaahay gashanaa. Kolley libaaskii rasuulka Ilaahay waa inoo soo socdaa salawaatuullaahi wasalaamu calayh, bal ma dheeraan doono insha Allah, casharada inoo soo dhow buu noqon doonaa. Intana wuu soo celin doonaa xadiidkan Abuurimso, wuxuu soo celin doonaa dee waa intan baabka u munaasibka. Wa calayhi thawbaani akhdaraani, halkan laba riwaaya hainooguma sugnaayeen, laakiin taasna way inoo soo noqon doontaa intaa. Bal markaa akhdarkaasi ma akhdar wada saafiyu ahaa mise de waa buruuddii Yamaneed iyo lagu samayn jirayoo dee waxa weeye liidliid akhdara ayuu lahaa isagoo midab kale leh? Markaas bay inoo iman doontaaye. Wuxuu rasuulka Ilaahay xidhnaa laba maro ayaa korkiisa ahaa oo iyagu markaas ah dee kuwa cagaaran oo ama akhdara midabkooda uu yahay. Iyadaa wixii intaa dhaafsan waxaan leenahay xadiidkuu soo celin doonaa, libaasna waan arki doonaa iyo dharkii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Walahu waxaa u sugnaa rasuulka Ilaahay shacarun timo ama shacrun qad calaahu uu ka kor noqdayoo imanka shacar waxay leeyihiin halkan tankiirtan waa la taqliil, maaha dee timihiisoo dhan inay arrintu ahayd, waa in dee timihiisii ka mida ama wax dee timihiisii ka midoo qad calaahu uu ka kor noqday Oo markaa uu muuqday almashiibu, cira ay kaba muuqatay, oo cira ayaa kaba muuqatay. Waa wax shacarkiisii ka mida. Waa taa xadiidkii Anasi aan kuba soo marray inay meelo yaroo kooban ay kuba sugnayd, iyo xadiidkaa kale Ibnu Cumar iyo wax la yaroo la tirin karana ay ahayd. Haddaba waa meelaha ay kuba sugan yihiin ayay dee ka kor noqdeen, way muuqatay oo aathaartii shaybka ama timo adigu markaa ciro ah ayaa muuqdo, caddaankoodii baa muuqday. Walahu shacarun qad calaahu shayb wa shaybuhu, shaybkiisaasna waa caddaankaa dee ciradu ay keenaysaana, axmaru mid cas buu ahaa, axmaru mid cas buu ahaayo. Casaanku macnaa waxa weeye waa dee in khidaab baabu kaba yimi. Waa ti aan lahayn kala baa inoo dambeeya. Xadiidkaa hore Anas waxaan kuba soo maray inaan wax khidaaba oo rasuulka Ilaahay dee mabuu gaadhin, taas baan kuba soo maray. Halkana casaankani haddaan idhaahno dee waa nooc khidaab oo waxa weeyaan uu marsaday, waaba wax markaa taa u baahan in lalaba jamciyo. Waxaa kaloo yidhaaheen dee casaankan barhkaa wax ka yar muuqday waa rasuulka Ilaahay duhnigii uu marinayay ama diibkii uu marinayay casaan uu kuba reebay weeyaane, may ahayn casaan khidaab si labadoodii loo jamciyo. Laakiin dee maxaa jira, baab dhan buu u dhigan doonaa imaamku khidaabka iyo wixii kuba tacalluqsan uu u dhigan doonaaye. Bal waa kan walahu shacarun qad calaahu lmashiibu, imika shaybkunbuu u wadaa, khidaabku waa inoo dambeeyaa. Wa shaybuhu haddaba ciradaa rasuulkii Ilaahay ka muuqatay meelo kooban oo madaxiisii kamida ama garhkiisii waxay ahayd axmaru mid cas buu ahaayo, casaankaasi ugaba yimi ama diibkii iyo duhnigii iyo diibkii uu marsanayay ugaba yimi, ama dee waxa weeyaan timihii markaa madowgoodii uu isbedelayay ciro noqonayaan oo kale madowgii welina aanay caddaanka u taam noqon xaggaa kaba yimi ayuu ahaa. Ama waxaaba la odhan karaa rasuulka Ilaahay dee qolooyinkaasi axwaashiisii badankeedii bay ka hadleene, axwaasha qaarkood waa wax dhacayay inuu wax mariye, waaba wixii uu mariyey. Baabka khidaabkuna uu inoo soo socdaa. Bal xadiidkana kolley Tirmidi waa xadiid xasana ayuu yidhaha xadiidkan imakaan hayno. Bal waxweyn qad calaahu lmashiibu washaybu axmaru. Xadaثna Axmed bnu Maniicin qaala xadaثna Surayj bnu Nucmaana qaala akhbarana Xamaad bnu Salamata can Simaak bni Xarbin qaala qiila lijaabir bni Samurata. Sanadka waan soo aragnay, Surayj ibnu Nucmaanu baa malaa cusub, inta kale waa in inoo wada horeysay Axmed sheekhiisa iyo Xamaad ibnu Salama iyo Simaak ibnu Xarbi iyo ama dee Xamaadna kolley waa nin imaamo macruufe. Markaa Siraaj umaan yar taabanayaa, waa nin Siraaj ibnu Nucmaan ibnu Marwaan laba yidhaaho, dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweyn ama dadkii la kulmay, isagu maaha atbaacu taabiciinta, kuwii la kulmay kuwii ugu waaweynaa waa dabaqadii Imaam Axmed iyo Bukhaari iyo asxaabu sunan arbaca baa wax ka wariya. Waana nin hiqa ayaan leenahay ninkani, Muslimun baanu kitaabkiisa kuba sugnayn. Haddaba ninkaas baa wuxuu ka warinayaa Xamaad, Xamaadna Simaak, Simaak baa qaala yidhi qiila lijaabir ibni Samura. Simaak oo Jaabir wax ka warinayana dee casharka saakana waan arkayna, kuwo casharkii saaka kuwo ka horreeyana waan ku soo maraye. Jaabir ibnu Samira waxaa lagu yidhi akaana miyuu ahaa fii ra'si rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalama shaybun, rasuulkii Ilaahay madaxiisa miyay cira ku sugnayd, miyay ku sugnayd? Taas baa lagu yidhi. Qaala wuxuu yidhi lam yakun ma ahayn fii ra'si rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama shaybun, cira kumay sugnayn, ilaa shacaraatun, waa xabado la tirin karo 20 kaba yar. Waa tii aanu xadiidaha kuba soo marray Ibnu Cumar iyo Anas iyo xadiidkanna waa xadiid imaka mar dhoweyd baan soo hayne, laakiin dee ziyaada halkan kuba sugan. Timo shacaraatin buu ii aniga u kasriye, laakiin dee meel kasre maaha. Shacaraatun oo fii mafriqi ra'si, halkaa madaxiisa kala rogi ee sudqigana waxbaa kagaba sugnaa, waa madaxa bartankiisa halkaa timaa lagu kala rogo xabada ku sugnaa mooyaane, oo ida dahana marka uu dhaashado, marka uu dhaashade uu saliid zayt iyo waxmarsado, waaraahunna waxa qarinaya xabadahaas adduhnu. Waa xadiidkii aan kaba soo baxnay un, macnaa may badnayn, wax yaroo kooban bay ahaayeen. Marka uu jir markaa timuu aanay wax aanu dhaashan ee wax Zayd iyo waxba aanay lahayn aanu marinna way muuqanayeen. Marka kalena dhalaalkan duhnigaa wada qarinayay oo timihii kaleoo wada dhalaalayun bay la mid noqonayeenoo lagama soo soocaynoo lama arkahayn. Taas ba wey xadiidka hore inoo soo maray, macnihiisana waa taan soo aragnay. Baabun maa jaa fii khidaabi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Wuxuu u baabaysan yahay Rasuulka Ilaahay khidaabkiisii wixii ku yimi, taas buu baabkiisii yahay. Macnaa waa axaadiidtii ku timi rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Waa taa waxoogaa yaroo kooban oo ciro ah waa lahaaye, ma bedelay oo miyuu mariyey xinno iyo wixii la midka ahaa, mise ma bedelina siibuu u daayey? Bal jaanibka akhbaartii laguba wariyey khidaabkii rasuulka Ilaahay kuba yimi, taas buu baabkeedii yahay. Lafdiga khidaabna dee kolley waa waxaan adigu timaa lagu bedelo un midabkooda caddaankaa, xinihii oo kale, iyo haddii wax kale la mariyo, bal taaba weeye. Axaadiistan waxay nooguba timi bal farid layna faray in ruuxu markaa dee timihiisu ay ciro noqdaan, dee waxa weeye in la bedelo ciradii aan caddaanka lagu dayne, bal la bedelo midabkii oo ama cawlaan ha laga dhigo ama casaanba ha laga dhigayo, wax la mariyo taas oo kale. Xadiidna waa ku yimi wixii madoobaa in laga dhowrsado oo bal matalan laga fogaado, taas buu kuba yimi. Taa amarka halkaasna kolley barhkoodna calaa sabiili aljawaas bay ka dhigeen oo inuu dee bannaan tahay taas in la bedelo haddii laga tagayna aan baasi kuba sugnayn, barhna istixbaab oo iyaduba dee haddii laga tagayna aan dembi kaba imanahayn. Masalada khidaabkuna waxaad moodaa kutubu taraajum haddaad aragto waa masalo laga yaabaa culimmada shuqlisayoo markay Sheekh tarjamaynayaan ayaad arkaysaa in badanoo kaa mida inay soo dhigtaan iyo tarjamadii raaciyaan kaana laa yakhdibu iyo kaana yakhdibu. Macnaa waa ujeeddadu xaaladu say ahayd oo ama dee arrin daahire ay ahayd, dad sameeyey dad aan samaynba ay jireen, oo dee ninkii ay tarjamaynayeen bay arka ayay dhiganayaan kaana yakhdibu, timihiisa cirada ah dee khidaab buu marin jiray iyo waxaa bedelaya saaxinii oo kale. Barhkood bay dhiganayaan kaana laa yakhdib, macnaa cirada sidaasuu ku daystayoo hataa iyadna xaaladii jawaaskee guud ayay tilmaamaysa. Walow aan leenahay dee waa mustaxab taas, rasuulka Ilaahayna yidhi dee waxa in khilaafu qolooyinkaas gaalada ahoo timihiisaas dee ama dee bedela oo casaan ama cawlaan kaba dhiga, bal taas. Ama madowga iyada taas walow aad moodo daahiro dee imaka dad badan oo ama culimiya laguma arko. Kolley xadiidka Abuquxaafana nahyi baa ku yimi oo ah ka dheeraada sawaad, kaba dheeraada taas. Xadiid kale oo ah waciid uguba yimina waa jiraano, bal waxaan leenahay dee wixii ruuxii bedelaya casaan iyo cawlaan iyo ha kaba dhigo. Kii isagu bal matalan wax ku daraya katamkaya hadduu ku dareeye casaankii uu yar madow u ekaanayo ama madow uu iilanayo, walow casaankii meesha aanu ka baxayn, ciranimadiina la garanayo, iyadna waa taa Abubakar iyaan aan aragnayo dee ba'si kuma sugna. Laakiin madow saafiya in lagaba dhigaa kolley waa xaalo dee meeshii waxa weeye markaan eegno xadiidka Abuquxaafiya kale iyo waxay dee markaa xaalo dee yar durugsan bay noqonaysaa ay tahay dadkii ahlu cilmiga ahaa iyo dalabadii cilmigiiyo taas wixii ciro gaadhay dee inay baltaa iskaba dhowraan taaba weeye. Rasuulka Ilaahi khidaabkiisna waxaa looga jeeda waa taan macnaa akhbaartii iyo axaadiidii ku soo aroortay rasuulka Ilaahay timihiisa khidaab miyuu marsan jiray mise ma marini jirin? Waa intaa. Xadaثna Axmed bnu Maniicin qaala xadaثna Hushaymun qaala xadaثna Cabdulmalik bni Cumayrin can Iyaad bni Laqiidin qaala akhbaranii Abu Rimsata. Waa xadiidkii makaa miduun ay kaba dambeeyey ee aynu soo marray weeye Abu Rimsa. Waa taan leenahay mar kaluu soo celin doonaa marka libaas la gaadhay, laakiin intaa thawbaani akhdaraani unbuu ka soo qaadan doonaa markaa dambe. Qaala wuxu uhi Abu Rimsata: ataytu nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baanuu yimi, maca bnin, inaan maci li aniga ii sugnaaday anigoo la socdo wata. Fa qaala wuxuu idhi: ibnuka haada? Kole hamsadii istifaamkan qadarana waa istifaam. Ibnuka ma inankaagiibaa kani oo ma adigaa dhalay oo ma inankaagiibaa? Faqultu waxaan: nacam, haa, ashhadu bihi, waan caddaynaya, waan qiraya inuu inankaygii yahay. Bal taas markaan siiqadii mudaaric kaba dhigno, nacamtii unbuu sii sugayaayo haa buu yidhi oo uu leeyahay dee ashhadu bihi. Haddii ashhid bihi ama markaa oo laba idhaa may ishhad bihi oo manaa markhaati kaba noqo inuu inaan qiranayo inuu inankaygii yahay, ina barhkood oo markaa ficlu amar lagaba dhigana barhkood meesha way ishaareene waaye waaba ta ii taalana ashhid bihi, laakiin ashhadu bihi. Qaala wuxuu yidhi markaa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: laa yajnii calayka walaa tajnii calayh. Cadadoodu jaahiliga ayaa dhoweyd, dee isaguna waa nin markaaba mar dhowaan sooba islaamay. Cadadoodiiba ahayde inaan hadduu waxgeystay aabbihii inay u dili jireenba, aabbuhu hadduu waxgeystay inankiisa ay u dili jireenoo ruux kale in ruuxan jinaayadiisa iyo jariiradii uu geystay loo qaban jirayba. Rasuulka Ilaahay wuxuu uhi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh: laa yajni calayka, bimacnaa adiga jinaaye kuuma soo jiidayo oo dembigiisii iyo wixii uu galay laguma qabanayo.
Walaa tajni caleyhi, adiguna jinaaye isaga uma soo jiidaysidoo dembigaagii iyo wixii aad gashay isaga looma qabanayo. Ruux kastaaba caadadii carbeedee dee iyagu waladka iyo waalidka iyo waxaa bal reerkii ninka oo midaa laga yaabaa iyadoo reerka qabiilada nin iyaga kamidi uu cid dilay inay qabiiladii un doondoontaane, waxaasoo dhamme waa caadadii jaahiliga dee walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Ee haddaba adiguna jariiradaada iyo dembigaad gashay isaga looma qabanayo, aduu kuu koobnaanaya. Dembigii uu isagu galayna adiga laguma qabanayo. Taaba weeye ay isdhasheenbo inankaagii haba ahaadeen. Qaale wuxuu yidhi wa ra'aytu waxaan arkay ashayba ciradii rasuulka ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh oo axmara casaan ahayd, way casayd. Marka casaanna maxaa inoo soo baxaya? Dee wax la mariyey bay la casaatay, bisabab alkhidaab bay la casaatay. Bal riwaayo xaakim ba ahayd wa shaybuhu makhduubun bilxinaa, oo isagoo xinno uu marsan yahay sheebkiisaasna ama ciradiisaasi waan arkay. Axaadiisu way noo socotaa, mar baan yar wada eegina. Qaala Abu Ciisa, waa Tirmidi, waa cibaaro kunyadiisii, waa cibaaro uu jaamiciisana isticmaalo. Ee halkan Abu Ciisa wuxuu yidhi hada axsanu shayin fii hada albaabi. Haada waa xadiidkani imika aan haynaa, axsanu shayin shayka ugu fiican weeye fii hada albaabi, baabkuna waa baabka khidaabka, waa afsaru uguna cad, dalaaladiisu ay ugu muuqato. Dee markay noqoto waa casayd oo khidaab sababtii bay ahayd, khidaabkii baaba laguba sugayaayo isagay. Muxuu yidhina lianna riwaayaati riwaayaadkii asaxiixata saxiixa waa tii aynu soo marray kii Anasiyo annahu sala allahu calayhi wasalam rasuulkii ilaahay lam yabluq ma gaadhin ashayba ciro, timihiisu inay wada ciraystaan dee muu gaadhin baa xaddaas wax yaroo kooban bay ahayd, in badanoo uu ama dee timihiisa caddaan saasoo kaba muuqday muu jirin. Markaasaa daraaddeed dee wax khidaab uu mariyey muu jiro. Horta cibaaradan uu axsanu shayin yidhi jaamiciisana way ku soo noqnoqotaa asaxu shayin isagoo idhaa ama dee asaxu maa filbaab oo kale iyo axsanna way soo noqotaa. Waa cibaaro lafdiga markaan laqbayno isagoo xadiid dhigayey markuu idhaa asaxu shayin ama dee waa asaxu maa filbaab, baabkan waxaa ku sugan ka ugu saxiixsanee ugu sixo badan weeye in afcalu tafsiil duule keenaysa, axsanna ka ugu fiicanba weeye. Waa cibaaro laakiin sida Imaam Nawawi iyo keyrkiiba ay caddeeyeen, cibaaradan marka la isticmaalay asaxu shayin laba idhaho ama asaxu xadiidan laba idhaaho filbaab ma keenayso sixo, ma keento xasannimo xataa ma keento haddii taa laga cabiro. Ee waxa maqsuudku yahay baabkaa mowduuca wixii lagaga hadlaya ama wixii ku soo arooray ayuu ka ugu mudan yahay, ka ugu raajaxsan yahay. Ee bal matalan haddii la yidhaho asaxu matalan shayin fii hada albaab ba laba yidhaaho, macnuhu wuxuu noqon lahaa walow kan dee axaadiidka loo ka xoog badani ay jirto imika waa sida dee, laakiin caddayn iyo sanuu kuba fasiraye baabkan wixii kuba yimi isagaa ugu roon, isagaa ugu raajaxsan, ama jaanib kale macnihiisu aad iyo aad ugu cadiyo haddii kuwa kale ixtimaal ku sugan yahi kan aan ixtimaal kuba sugnayna. Bal cibaarada iyada ma keento oo haddii la yidhaha xadiid lagu sifeeyo waa asaxu maa fi lbaab, taasi kama dhigna xadiidkani inuu saxiix yahaye. Waa baabka, baabkuna waxay uga jeedaan mowduuca xadiidka lagaga hadlaya ama mowduuciisa wixii ku soo arooray ayuu ka ugu raajaxsan yahay, taas baa markaa macnuhu noqonaya. Xagga kale bal isagii waxaa kuba sugan inuu yidhi waxaan arkay ciradii rasuulka ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh iyadoo casaan aan arkay. Dee casaanna markaa maxay noqon? Waa bisabab wuxuu u soo arooriyay, waa bisabab alkhidaab ayaabay tahay. Lafdi xaakimna waa taan nidhiba saasaa kuba sugnayd oo ah washaybuhu makhduubun bilxinaa ayaa lafdigiisu ah. Tirmidina bal waxa weeye barhkood baa yidhi waxaa muuqdaba hadalka kol hadduu tan ka dhigay tii ugu fiicnayd uguna muuqatay axmarnimadana laguba sifeeyaba in duhnigiiyo wuxuugaba yimi ay tahay inaanu khidaabka ku tegayna, laakiin mee Tirmidi khidaabka waa kuba tegayey ee waxa weeye oo isagu taasi dee axaadiid kale kuba timi waa kan sooba aroorinaye. Bal lafdigani muxuu keenayaa inaan idhaahno rasuulka ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh fii bacd alaxyaan baan idhaahne waqti uu khidaab marsaday ama uu xino mariyey way jirtay, axaadiis baana inoo socota. Xadaanaa Sufyaan ibnu Wakiicin qaale xadaanaa abi, aabihii buu maanta ka warinayaa Sufyaan, saakana uu inoogu sugnaa, waa Wakiic ibnuljarax imaamkaas, can Shariikin, Shariikna waaba xadiidkii dee waa tii aynu soo marray, waa Shariik alqaadi, can Cuhmaana bni Mawhabin.
Ama Mawhabin iyo Mawhibaba, Cuthmaan ibnu Mawhab ninkaa laba yidhaaho waa Cuthmaan, kolley awowgii baa loo tiriyey, Cuthmaan ibnu Cabdilaahi baa la yidhaaho, waana nin hiqa ah oo dadkii taabiciintii adigu yaryarayd kaba midoo Bukhaari iyo Muslim iyo qolooyinka kaleba ay wax ka wariyeen. Cuhmaankani qaala su'ila, waa la weydiiyey Abuu Hurayrata, Abuu Hureyre ayaa la weydiiyey oo waxaa lagu yidhi: hal khadaba, miyuu khidaab mariyey ama waxaa dee midixii bedelayay xino iyo Rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam ciradiisii miyuu dee iyo timihiisii miyuu wax khidaaba mariyey oo uu markaa ciradii caddaankeediiba ku doorinayo? Qaala wuxuu idhi Abaa Hurayra: nacam, haa. Oo markaa maxay noqon? Rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh khidaab waa marsaday ama xino waa marsaday. Qaala Abuu Ciisa, Abuu Ciisa wuxuu uhi: warawa Abuu Cawaanata, Abuu Cawaana wuxuu wariyey hada alxadiida, xadiidkan, can Cuthmaan ibni Cabdillaahi bni Mawhabin, faqaala can Ummi Salamata. Halkan iskhilaaf baa xadiidka uu kuba sugan, bal riwaaye uu leeyahy waata kaba raajaxsan oo dee iyadoo saxiixa Bukhaariya bay kuba sugan tahay. Ayee halkan aan soo aragnay Shariik waxaa ka warinayay Wakiic, mee Shariik baa mee Cuthmaan kaba warinayay. Haddaba halkaa Shariik beddelkeeda nin Abu Cawaano la yidhaah baa xadiidka wariyey oo ka wariyey Cuthmaan kaba wariyey. Abu Cawaanana waa nin kolley hiqaadii ruwaadda ka mid oo Wadax ibnu Cabdillaahi Liyashkuri laba yidhaaho, oo siduu ku xoroobina kolley qisa ay leedahay iska cajiib ahayd. Bal Wadax ibnu Cabdillaahi Liyashkuri baa la yidhaah. Ninkaasoo hiqaadii ruwaadda ah, Shariik ka heer sarreeya ee ka itqaan badan Shariik Alqaadi ayaa xadiidka Cuthmaan kaba wariyo. Muxuu isagu yidhi halkan can Abi Hurayrata aynoo taalay, can Ummi Salamata ayuu inoo yidhi. Waxaa la odhan karaa xadiidkaa hore ayuu cillo kuba yahay, waayo Shariik waa laga xifdi badan yahay. Markaa wuxuuna xadiidkanna markaa inuu xadiidu Muslimi haddii la yidhaha labadaba uu ka wada wariyey waa sax, laakiin haddii aan noqoto tarjiixaan u baahano, dee xadiidkan oo dee aymo kaloo aan kitaabkeennan hayna ay soo saareen oo dariiqa Umu Salama ah ayaa xadiidkii laguba wariyey. Kolleyna markaa macnuhu waa mid uun, waa xaggii khidaabkee, laakiin xadiidka Umu Salama siduu u yaalay weeye. Cuhmaanna uu yidhi markuu u soo galay ayay Umu Salama timo u soo saartay, waa timihii rasuulka ilah, waa rasuulka Ilaahi wafaaday salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, timihii rasuulka Ilaahay timo ka miday u soo saartay, waxaanu umarsanayd oo timahaasi way casaayeenoo xinno iyo katamiyo baa la mariyey. Bal taaba wey. Laakiin markaa maxaa la odhan karaa? Ma rasuulka Ilaahay baa mariyey? Timihii waa mar dambay ahaayeen. Saxaabada kala duwanna waxyaalo timihii rasuulka Ilaahay ka midoo saa qoyskaana siya lahayey way jireen. Markaa timuhuna markay muddo jiraanee jidhkii ay kaba go'aan, waxay dhahdeen madowgani uu isbedelayaa, casaan buu noqon. Jaanib kale timihii rasuulka Ilaahay dhowrayeenoo diib iyo waxyaale ay marinayeen buu ahaa. Markaa taas maxaa laguma fasirayaaba? Timaha rasuulka Ilaahay dabadii la arkay, taabiciintii dabadooda ay arkeen ama dabadii ay arkeen taabiciintii kuwa kaba midi inay ahayd waxay dee diibkii ay marinayeen iyo wixii dadkaasi ay haystay ee midharkaa tima ah haystay ay diibkii marinayeen iyo inuu taas casaankani kaba yimi, xina uu rasuulka Ilaahay marsaday aanu kaba iman. Waana xadiidka Umu Salama iyo say kuba xambaaran yihiin. Axaadiisna way noo socotaa. Xadaثna Ibraahim bnu Haaruun qaala akhbarana Nadr bnu Zuraarata can Abi Janaabin can Iyaad bni Laqiidin can iljahdamati imra'ati Bashiirin ibni Khasaasiyati qaalat. Bal sanadka kolley ninkan Abujanaab la yidhaha iyo Nadr bnu Zuraara aba Ibraahim bnu Haaruun waa nin hiqaadii ruwaadda kaba midoo sheekha markaa Tirmideba ah, laakiin waxa weeyaan caabidna ahaaye oo Nasaa-i iyo Dahabiya baa tawhiiqiya, walow Xaafid ibnu Xajar waa saduuquu yidhaahaye. Laakiin waxaa jira ninka Nadr ibnu Zuraara la yidhaahaa, waa nin wuxuu degay meeshii Balkhi la odhanayo, kolley Afghanistan bay kuba taalaye. Kitaabkan Tirmidi Shamaa'ilka xataa jaamica kuma sugna, kitaabkan aan hayno unbuu riwaayo ku leeyahay. Xaafidna hadday dee idinka barhkood idin yaalaan mastuur buu ka cabira. Mastuur waxay ka dhigan tahay majhuul xaal. Ninkan waa taasoo magaciisiina waan haynaa, laakiin cadaaladiisii war uma hayno, xaggaasaan ka jaahilnaa, waa kay majhuul xaal yidhaahaan buu mastuurna kaba cabiraaye. Bal ninkani horta xaalkiisu taa weeye. Laakiin isaga ninka liitaa ka hoose ka dambeeyo Abujanaab ninkan laba yidhaaho Abujanaab magaciisa Yaxya bnu Abi Xaya ayaa la yidhaha, Yaxya bnu Abi Xayata ayaa la yidhaahaa ninkan, laakiin kunyadiisan Abujanaab buu ku shuuroobay.
Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah buu riwaayo ku leeyahay. Waa nin muxadith haba ahaadee culimmadu ay daciifiyaan tadliiskiisa badan daraaddeed ayaa loo daciifiyo, bal ninkaasna sanadka xadiidka waa ku sugan yahay. Iyaad ibnu Laqiid waynu soo maray. Aljahdama aniga daal mucjamaa ii taalla, taqriib daalkii muhmalada ahaan dhibicda lahayn buu ku dabdiyaa. Waa haweeney magaceed, waana saxaabiyad. Bashiir ibn Alkhasaasiyana waa saxaabi kolle macruufa, xaaskiisii weeye. Barhkood baaba markaa soo naqliya haweeneydan rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh magaceeda inuu markii dambe bedelayoo Leyle uu ku magacaabay, ee bal waa saxaabiyad weeye oo saxaabigana uu qabay. Haweeneydaasaa waxay tidhi: ana aniga ra'aytu arba. Xadiidka waa ta aan soo sheegnay. Sanadkan imaamku waa daciif aan leenahay, waa sanad, laakiin duruq buu leeyahay Abu Daa'uud iyo Axmed iyo ay ku wariyeen oo dariiq kale ah ayuu leeyahayba oo isnaadku inooguba sugnaanayo. Waa marka leega dariiqii Aburimtha iyo kuwaasaa dee macnahan keenaya. Ana aniga ra'aytu arkay rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam oo yakhruju baxaya min beyti aqalkiisii, yanfudu ra'sahu xaal uu markaa madaxiisa biyo iyo saa uga daadinayo, walxaal qad iqtasala isagoo maydhay. Dee timihiisii badnaa biyihii ay qabteen oo kale kuba sugnaa ayuu gacantiisa saa ugaga daadinayay ama ugaba masaxayay si biyahaasi ay uga daataanba. Wa bira'sii madaxiisana waxaa ku sugnaa radcun, waa cayn tole taasaa lagu dabdiyaa. Barhkood qayn halkan dhigtayna kamay dhigin sawaab inuu yahay, waayo dhoobadiiyo waxyaalahaasay radqigu noqotaa, ee waa athar iyo raad min xinaain, xinihii uu madaxiisa uu kuba sugan yahay. Aw qaala wuxuu ihi radqun, laakiin waxaan leenahay tan riwaayada qayntu kolley sawaab ma aha. Min xinaain. Shaka fii haadaa, waxa arrinkaa shaki ka galay oo kuba shakiyey ashaykhu, sheekhuna waa sheekhiisii buu sheegayaa, Ibraahim ibnu Haaruun ayaa iyada taa shaki kaba galay. Marka maxaa iyada kana inooguba sugan? Bal kalaamkaa aan sheegayaa sanadka ama dacfigaasaa jira sanadkan aan hayno markay noqoto, sanadkaa dacfigaasaa jiree inay saxaabiyadani sheegayso rasuulka Ilaahay isagoo maydhay iyadoo aragtay athar xinana ama raad xinana inuu madaxiisa kuba sugnaa. Bal xadiidkii inooguba dambeeyey casharka saaka waa kano. Xadaثana Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan qaala akhbarana Camr bnu Caasimin qaala xadaثana Xamaad bnu Salamata qaala xadaثana Xumaydun can Anasin qaala anahu qaal: ra'aytu waxaan arkay shacra rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam makhduuban xaalu yahay iyadoo khidaab la mariyey, oo uu bal matalan timahaasi dee wixii bal khidaab uu marsan yahay. Waa xadiid aynu horena Anasna waa tii aynoo soo horreysay, taasaan arkay. Bal dariiq labaad buu u laabmayoo qaala Xamaadun, waa Xamaad ibnu Salamiin sanadka inoogu sugnaa. Wa akhbaranaa Cabdullaahi bnu Moxamed ibni Caqiilin, Cabdullaahi bni Moxamed ibni Caqiil ibni Cali ibni Abi Taalib weeye. Caqiil waa Cali walaalkii, Caqiil ibni Abi Taalib ayaa dhalay oo awow u ah, bal hooyadii Zaynab bintu Cali bay ahayd. Cabdullaahi ibni Moxamedkan qaala waa nin reer Bani Haashima. Kolley Bukhaari kitaabkiisa Aladab Almufrad buu wax kaba wariyaa, Nasaa-i mooye inta kalena waxbay kaba wariyaane. Bal waa wax dee kolley nin la daciifiyo ama inta badan culimada dacfi baa lagaba soo naqliya. Xaafid Ibnu Xajarna meel Fatxulbaari ka mida wuxuu ku yidhaah markuu wax la gaar noqdo oo nin laysku khilaafsan yahay, waayo rag kala duwan baa daciifiyo, hadduu wax la gaar yahay dee xujo ma noqonayso. Haddii dee mutaabaca iyo waxyaale ay noqoto cid kale aan u helo waa kabmayaayo xadiidkiisi uu xoogaysanayaayo, waaba xadiidkaa dee Xasan dariiqi aan gaadhsiin karno. Kutubta aan sheegayna uu ku sugan yahay, waana nin taabiciya weeye. Marka maxaa markii hore inoogu sugnaa? Xamaad ibnu Salama Xumaydu Tawiil buu xadiidka ka wariyey. Dariiqan labaadna muxuu ka wariyey? Cabdullaahi ibnu Moxamed ibnu Caqiil. Markaa ka hore Anas baa warinayay ee kani waa sanad labaad oo Xamaad xadiidkii uu kuba warinayo. Ka horena waxaan bal matalan ninka inooguba sugnaa waa nin Camr ibnu Caasim la yidhaha, laakiin waa la tawhiiqiyo, waan iskaba dhaafaynaa. Makhduuban baa isagoo timihii khidaab ay marsan yihiin baan arkay xadiid Anas, laakiin kani Cabdullaahi isagaa wax arkay, waana taabici oo qaala wuxuu yidhi: ra'aytu waxaan arkay shacra rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, timihii rasuulka Ilaahay baan arkay, cinda Anas ibni Maalikin baan ku arkay. Waa Anas ibni Maalik baaba haystay, waa timihii rasuulka Ilahay wax ka midu haystay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Rasuulka Ilaahayna xajatulwadaac markii uu timihiisii badnaa xeeray, kolley dadka waa loo qeybqaybiyey, qeybna Abudalxa ayaaba qaaday. Haddaba Anas oo ah zawju ummi dee Anas ibni Maalikine, Anas ibni Maalik agtiisaan ku arkay timo uu hayay, makhduuban xaalu yahay iyadoo uu khidaab marsan yahay.
Bal marka axaadiisii baabku way noo dhammaatee, horta dee waan arkaynaa saxaabo sugtay rasuulka Ilaahay khidaab u sugtay, kuwa le meema buu gaadhin. Kolley culimmadu tay iyagoo kuwa jamciyan, horta timi rasuulka Ilaahay waa yaraayeen ee ciraystay oo khidaab saasa umay baahnayn, laakiin waxa dhacaysa awqaadda qaarkeed inuu khidaabka mariyo, awqaadda qaar inta badanna uu kaba tago. Saxaabi kastaana wixii uu arkay unbuu kaba warramay, dee wahuwa saadiqun fii dalik, run buu ku sheegayey. Oo markaa in badan rasuulka Ilaahay dee umuu baahnayn oo khidaab ma marsan jirin. Awqaadda qaarkeed uu marin jirayna way jireen, awqaadaha kooban ee uu mariyeyna saxaabada qaar baa arkay, waa tan aan qaarkood saa kuba aragnay. Bal taas bay axaadiistu ku jamcisan tahay. Amaa timaan rasuulka Ilaahay dabadii la arkay ee iyaduna khidaabka marsanayd, waa taa wejgeeda soo sheegno. Waxay dhahan timo markay jidhka kaba go-aanay muddo yaallaan, midabkan madowguu ba'aaba, taas way ka imanaysaa. Gees kale qolooyinkii diib iyo duhn iyo waxbay marin jireenoo taasna casaanku ama dee waxbay marin jireen, khidaabkan haba noqoto, iyadna casaankuu kaba imanayo. Iyada rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh dabadii wixii la arkay, iyada taas kama qaadanayno inuu marsan jiray inaanu marsanayno, ixtimaalkaasaa jira. Laakiin saxaabada iyaga riwaayaadkooda kale rasuulka Ilaahay xayaatadiisii noogaba warramaysay ayuunbaan wax ka qaadanaynaaye, bal sidaa aan kuba jamcinaynana taasay noqonaysaa. Allah subxaana wa tacaala aclaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, akrimna walaa tuhina, wacdina walaa taxrimna, waathirna walaa tu'thir calayna, wardina warda cana. Allahuma munzil alkitaabi wamujriy alsaxaabi wahaazim alaxzaab, allahuma ihzim alyahuuda waman yusaanidhum. Allahuma ansur almustadcafiina min almuslimiina aynama kaanuu. Allahuma ansur ikhwanana alfalastiiniyiin. Allahuma rud canhum kayda acdaa'ihim. Allahuma rud canhum kayda acdaa'ihim. Allahuma rud canhum kayda acdaa'ihim. Sala allahu calaa sayidina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslm.